Federaalka ee Soomaaliya. Waaya, waa halkaa marka halka Ciro uu caawa dabcan xanaaqi doono, Xasan Sheekhna gidacgidac uu seexan doono. Waayahay, qaybta kale ee number 1, securityga, security cooperationka nakeen. Weliba waxaa ila fiirisaa, gaar ahaan wuxuu ka hadlayaa Maraykanka inuu arko Somaliland inay tahay meel istaraatiiji ah oo weliba u dhow Baabul Mandabka, halkaasoo dabcan Al-Shabaab iyo Xuuti iyo Alqaacido kuwaas ay wax isku weedaarsan. Adig dhul waa xasaasi ah waaye oo Maraykanka uu ku qasban yahay in cid alaale cidda meeshaas fadhiso uu la macaamilo. Laakiin qaybta halkan ila fiiri, "AFRICOM has regular engagements" ayuu ku leeyahay. AFRICOM waa qaybta militariga Maraykanka u qaabilsan Africa. Waxay si toosa ula macaamilaan Somaliland iyo madaxda Somaliland ayuu leeyahay. Sidii labada dhinac, waa ciidamada Maraykanka iyo Somaliland, ay bal u eegi lahaayeen sida wax looga qaban lahaa arrimahaas la xiriiro waxyaabaha Maraykanku u arko halista dhulkaas ka jirto. Waayahay, qaybtaa marka waxay ahayd qaybta ciidamada militariga Maraykanka iyo dowladda dhammeed ee Somaliland ayaa wada shaqeyn ee ka dhexeysa ay ku leeyihiin. Qaybta marka diplomatic ilan waa siyaasiyiinta iyo dowladaha sida iskula macaamilaan, mogtahay. Marka barnaamijka qaybta labaad ila fiiriya, diplomatic engagement ay ku qoran tahay. Waxay ku leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalo, Embassy Mogadishu, ayaa waxay sameeyaan dadka ka shaqeeya safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ee Xalana ku dhex taalo ayaa waxay aadaan dhulkaas iyo Somaliland. Wax alaaliyo wixii dana xaggaa ka jiro, safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho dad jooga ayaa la diraa oo Hargeysa aado. Waxyaabaha la xiriira, tusaale ahaan kaalmada bini'aadanimada iyo economic issues oo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa kaloo xusid mudan oo weliba xiise leh, qaybtan waxay ku leeyihiin markii qof Maraykan ah safaaradda ka shaqeeya, maadaama dadka safaaradda ka shaqeeya loo arko dad shacib ah, markay aadayaan Somaliland waxaa loola dhaqmayaa sida gobollada kale oo dhan. Tusaale ahaan, qof Maraykana markuu Muqdisho ka baxaayo uu Kismaayo aadayo, diyaarad shacib ma qaadanayo, maadaama dhulkii ay u arkaan dhul halis ah. Marka diyaarado military waa in AFRICOM, ciidamadan AFRICOMka loo yaqaano ee Maraykanka ah, ayaa diyaarado military ayaga ay leeyihiin. Adiga haddaa warka kuu jilciyo, markii ay kuleeyihin, waxay kuleeyihin Maraykanka markaa Muqdisho ka baxeeno oo arrimo shaqo u aadayno Hargeyso, diyaaradaha shicibka ma qaadanayno, oo waxaa u aragnaa aagaasoo dhan inuu aag halis yahay. Sidaas aageed militariga galbinayo, shaqaalihii Maraykanka safaaradda militariga u galbinaa si Hargeysa loo tago. Hargeysana dabcan sidaa wada ognaha meel halis ah hadda ma ahan. Qodobka marka dabcan Somaliland way ka xanaaqi doontaa. Ma aqaan inay war ka soo saari doonaan in kale, in Maraykanku uu arko in la aado Hargeyso, in la aado Kismaayo, in la aado Baydhabo, in la aado Muqdisho ee isku si u tahay, amniga isku si ee u arkaan in yani halis ay tahay.